Sigaarka cabo inuu ku badan yahay markii loo eego dadka aanan sigaarka cabin, inkastoo labadaba uu ku dhaco. Gaasku asaga laba shay baa inta badan sababta: isticmaalka xanuun baabi'iyaasha loo yaqaan NSAIDs, sida ibuprofenka oo kale, aspirinka oo kale, naproxenka oo kale. Haddii familka qof ka mida uu gaas ku dhaco, waxay u badan tahay dadka kale inay gaas ku dhacaan. Xidmaha ku dhaca waxaa lagu yaqaanaa xanuun habeenkii ku qabanaya ama qofka marka uu baahdo oo cunadii markaa cunto maaragtay aad nafis ku dareemaysid. Marka midna saxarada laga baara, mid inta badan hadda anaga hayno available-ka ah markii saxarada laga baaro weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Kamaal, dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo cudur bulshadeenu saameyn badan ku haya, inteena badanna aan la xanuunsannahay, oo loo yaqaan peptic ulcer ama gas baa la dhahaa, nabarada caloosha ku samaysma. Maanta si guud baan u hadlayaa. Gaasku waa markii nabar uu caloosha ku samaysmo weeyaan. Laba noocna wuu noqdaa. Waxaa loo fiirinayaa gaaska dheefshiidka ku samaysmay, ma calooshu ku samaysmay oo loo yaqaano gastric ulcer, mise xiidmaha ama mindhicruhu ku samaysmay oo loo yaqaan duodenal ulcer. Gaasku asaga laba shay baa inta badan sababta. Wax ugu badan oo sababa waa bacteria caloosha ku dhacda oo loo yaqaano H pylori bacteria. Bacteriada hadda waxaa la aaminsan yahay dadka adduunka ku nool kala bar inay qabaan, oo 50% adduunka inay qabaan baa la aaminsan yahay. Sababta labaad ee ugu badan ee adduunka sababtan waxaa weeyaan isticmaalka xanuun baabi'iyaasha loo yaqaan NSAIDs, sida ibuprofenka oo kale, aspirinka oo kale, naproxenka oo kale. Xanuun baabi'iyaasha marka dadka waxay ku xiran tahay waqtiga uu isticmaalay. Macnaheeda ma aha qof walba xanuun baabi'iya isticmaalay in uu gaas ku dhacayo, laakiin xanuun baabi'iyaha qofku awoodda uu ka isticmaalay, inta uu isticmaalay iyo muddadii uu waday ku xiran tahay. Marka waxyaabo kale waxaa jira gaaska lala xiriiriyo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in hidde-side ahaan waa saameyn buu ku leeyahay baa la dhahaa, sababtoo ah haddii familka qof ka mida uu gaas ku dhaco, waxay u badan tahay dadka kale inay gaas ku dhacaan. Sidii markii la fiiriyey waxaa la ogaaday dadka sigaarka cabo inuu ku badan yahay markii loo eego dadka aanan sigaarka cabin, inkastoo labadaba uu ku dhaco. Inta badan waxaa la aaminsan yahay cunooyinka, si kastoo cunada calooshaada u qasto u dhibto, in gaasku saameyn badan aysan ku lahayn baa la aaminsan yahay, aysan sababin ama aysan xaalku kaga sii darin inuu caloosha nabar ku samaysmo, laakiin calooshaada sideeda kale usii qasaysaa. Sidoo kale stresska waa lala xiriirsiiyaa inuu gaaska keenay. Dadka stresska iyo walwalka ama buuqa badan ku furan waxaa lagu arkay in nabarkan caloosha uu ku badan yahay markii loo eego dadka aanan problemida qabin. Laakiin guud ahaan marka la isku daro, sababaha ugu badan waa labada un: midka bakteeriyada caloosha ku dhacda ah iyo isticmaalka xanuun baabi'iyaashaas. Haddii aad gaaska lala tabanaysid, aad ka cabanaysid, calaamadaha isku arki kartaa waxaa ka mid ah, haddii gaas qofka uu qabo, calaamadahu isku arki kara waxaa ka mid ah in calooshu xanuun ay ka dareentid, xanuunka uu noqon karo in hor ahaan aad u dareentid ama aad qof ma aragtay baahi haysa oo kale, xanuun sida baahida oo kale inaad dareentid, ama xanuun guud ma aragtay caloosha aadan qiyaasi karin inaad dareentid. Sidoo kale nooca xidmaha ku dhaca waxaa lagu yaqaanaa xanuun habeenkii ku qabanaya ama qofka marka uu baahdo oo cunadii markaa cunto maaragtay aad nafis ku dareemaysid. Caloosha waxaa laga yaabaa inaad dareentid inaysan baahi kaa qabanayn, aari badan aad isku aragtid. Iyo sidoo kale calaamadaha dadka isku arkaan waxaa ka mid ah cunno yar markaa cuntid qofka hore ka dharga, wax yar markaad taawatidba inaad dhaqso dharagtid. Dadka qaarna wax calaamad maba yeeshaan. Calooshooda markaa fiirisid nabar baa ku yaal, laakiin wax calaamada ma lahan. Silent ulcer baa loo yaqaanaa in badan oo ka mid ah dadka. Marka baaritaano baa la sameeyaa. Dhakhtarkaaga markaa u tagtid baaritaano buu ku sameyn doonaa. Baaritaanada ugu badan oo la rabo qofka in lagu sameeyo waxay tahay mid lagu kala xaqiijinayo waxa sababay gaaska, oo bakteeriyada caloosha hadday ku jirto, sida H pylori bacteriada la dhaho. Marka mid waxaa jiro, waa afuufaysaa, urea breath test baa la dhahaa. Waad ku afuufaysaa Hawadaada marka la fiirinayaa in bakteeriyada caloosha ku jirta inay soo kala jibisay. Marka midna saxarada laga baara, mid inta badan hadda anaga hayno available-ka ah markii saxarada laga baaro weeyaan, oo H. pylori stool antigen baa la dhahaa. Mid waxaa la rabaa dadka intooda badan in loo sameeyo la rabo, oo inta badan haddii la heli karo, oo ah in camera tubo yar oo jaleeca oo camera leh in dhuunta la geliyo, caloosha la soo eego. Taa way fiicanta haddii la heli karo in bukaan walba loo sameeyo, laakiin hadda zaaidna qaali bay u tahay in la sameeyaan adag, si safe in loo sameeyana way adag tahay. Marka tubada marka camera lagu geliyo, nabarkiina waa lasoo arkayaa, kadibna cad in laga soo qaado, cadkaa lasii baari doonaa, la fiirin doonaa haddii bacteria ay ku jirto, haddii cancer waxa ay ku jiraan baa la fiirin doonaa. Haddii daweyntiisa aan u imaano, gaasku waa la daweeyaa. Gaaska dawo buu leeyahay. Intiisa badan nabarku waa wareystaa, waa laga fiicnaadaa. Dadka qaar iyagoona dawo isticmaalin bay fiicnaan karaan, laakiin ma badna. Dadka intiisa badan wuxuu u baahan yahay inuu dawo qaato. Haddii uu qaadanayay xanuun baabi'iyaasha, in xanuun baabi'iyaasha la iska joojiyo. Haddii uu ka maarminna, in xanuun baabi'iyaal kale aan caloosha zaaid u dhiweyn loo bedelo. Haddii qofku H. pylori uu qabay, daawo ciribtiraysa H. pylori ugu yaraan ka kooban laba qalajiyaal ah iyo hal aashitada yareynaysa qofka in la siiyo. Qof walba uu gaas qabo waxaa qasab ah in waxyaabaha caloosha aashiteeda lagu yareynayo in la siiyo dawooyinka. Dawooyinka waxaa ka mid ah omeprazole oo kale, waxaa ka mid ah lansoprazole, waxaa ka mid ah esomeprazole. Waxaa la isku dhahaa PPI baa la isku dhahaa ama proton pump inhibitors. Caloosha aashitada soo deynaysa in la yareeyo bay sababaan, wadadii dhan bay joojinayaan. Cudurkan gaaska cuduro baa u calaamada eg, oo calaamadii haddii aan soo sheegay, cuduro u calaamad eg baa jira, sida midkan walaalkii ah loo yaqaan gastroesophageal reflux disease, ama ah aashtada calooshii baa dib ugu noqonaysa qofkii, hunguri mareenkii bay dib ugu noqonaysaa. Waxay sababaysaa marka qofka halkan bogga inuu hur ka dareemo, labo matag, waxyaabaha bay dareemaysaa qofku uu dareemaya. Waxaa ka mid ah dadka cholecystitis-ka qaba oo xameetida maaragta caabuq ka qaba ama dhagax ka qaba, iyagana calool xanuunkii wixii bay lamid yihiin, iyo cudurro kaloo lamida baa jira. Marka dhakhtar inaad u tagtid uu kala cadeeyo waa muhiim. Gaasku dhibaatooyin buu leeyahay. Haddii aadan daweyn oo sida saxdan lagaga tacaalin, dhibaatooyin badan buu keenayaa. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in caloosha nabarkii uu ku samaysmay uu dhiig keeno, oo caloosha gudaha uu ku dhiig baxo, oo internal bleeding uu sababo. Waxaa laga yaabaa in caloosha duleel intuu ku samaysmay oo wixii caloosha ku jira ashatii intay ka baxaan oo jirkaaga kale u galaan, caloosha kale gudaheeda taabtaan, ama mararka qaar kuwa maaragtay caloosha afkeeda ku samaysma oo duodenumka afkiisa ku samaysma, meesha caloosha ka xirmayso, caloosha iyo mindhiciraha meesha iskaga xiran yihiin, in markaa ay wadadii xiraan, bararkii wixii inuu wadadii xiro oo obstruction sameeyo. Marka waxaa lagu gartaa adigoo gaas qabay haddii hal mar xanuun zaa'ida aad dareentid oo xanuunku zaa'id uu yahay, ama saxaradaadu kalarkeedu madow noqdo, ama ma aragtay aad isku aragtid matag projectile ama tag meel dheer tagaya, marka dhakhtar inaad u tagtid weeyaan, xaaladaadu emergency weeyaan. Waxaa la sii jira xitaa dareemaysa calooshu markaa taabatid way ku danqanay, caloosha adeeg bay noqonaysaa, in la taabato qofku ma ogola, dhaqdhaqaaqa iyo socodku buu iska ilaalinaya qofka. Marka qofkaas si emergency ah oo degdeg ah in isbitaal loo geeyo weeyaan. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa soo booqday oo aan rabaa inaan u mahad celiyo Som Health and Research Podcast oo dhalinyaro isxilqaamtay oo rabta bulshadu inay ka wacyigeliso cudurrada dalka ku dhaca si dadka ay ugu faa'iidaystaan.